Madaxweynuhu shalay baan meel la istaagay, waxaan madaxweyne doorashada ka warran, ilbaab kale aan u baydhaa ma jirto aan doorasho ahayn buuri. Ilbaab kale oo aan u baydhaa oo aan doorasho ahayn ma jirto. Wallaahi anuu igu yidhi, wallaahi, wallaahi. Xalay waxaan maqlaayay Burco maranaan joogay hadalla la googooyay oo la leeyahay dib buu u calqaladeeyey madaxweynuhu. War hadalkeenna iyo buuqeennu maruun haadho, war maruun haadho, war cadow iyo nacabba waa u jabteene, mar qura uun hadalkeenna iyo dooddeenna iyo dacwaddeennu ha hadho. Madaxweynuhu doorasho wuxuu nin baa yidhi asxaabtii ka tirsanaa, rasuul allow goor buu dhacayaa yowmalqiyaamuhu? Dhowr jeer buu rasuulku ku celiyey. Waar waa u dhacayaa buu yidhi yowmalqiyaamiya, maxaad u samaysatay? Waar doorasha way dhacaysaa, u diyaar garow. Ninkii waxayow bannaanka iyo gegida keen, waa laysu iman doonaaye. Halkan saaka doorashadu inooma cusba, doorashadu inooma cusba haddaynu reer Somaliland nahay. Doorashadii u dambaysay ee baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkanayd waxaa dhacay 1000 nin, 1000 nin oo tacab galay oo xoolo ka baxeen ayaa maxay haytay dhacay. Waxay ku sabreen shuruucda inoo taalla, dastoorka inoo yaalla, qodobada inaynu dhigannay, wixii aynu ku heshiinay bay raggaasi ku sabreen. Waxinoomay geysan, xabad bay ridin, komishanka lamay murmin, guryahoodii bay tegeen. Waxaan leeyahay shuruucda dalka maanta inoo taalla, shuruucdii kunka nin kala reebtay saddex nin ma kala reebi waayeyso, saddex nin ma kala reebi waayeyso. Waxaannu codsanaynaa haddaannu waxgaradkii nahay, haddaannu shacabkii Somaliland nahay, doorasho hufan oo ninkii laga helaa aanu tollaayay odhan, tollaayay odhan, uu ku xukumo rabitaan iyo maxay haytay doorasho iyo food uu ku helo. Shuruucdaasi waa inoo taallaa, dastoorkaasi waa inoo yaallaa. Nin walba waa xidhayaa, ninna ninkama xoog weyna, ninna ninkama xoog weyna. War dastoorkaa ha la ixtiraamo, wixii aynu dhigannay aan ixtiraanno, horumarka soconaya aan ixtiraanno. Midhuun baan idiin sheegayaa, cadowgii Somaliland waa soo kacay. Cadowgii Somaliland intii hore way nagaga soo dhiiraday. Malaha wuxuu mooday maryaha yaryara cascasaynu sidaniyo kuwa madmadow inaynu ishaynuu mooday. Waan isma hayno. Waa kaa madaxweynihii qaranka, xaq buu u leeyahay inuu dilo isxidho, inaynu Waddani iyo UCID iyo dadkuba dabagalaan. Doorashada waxaa ka horreeya difaaca dalka, difaaca dalkaa ka horreeya. Hadduu saaka u baahdo inuu dalka maxay haytay intaas wax ka soo kordhaan, doorashada dib baynu dhiganaynaa, dalkaynu difaacaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Taasaa ka muhiimsan, gobonnimadeennaa ka muhiimsan, magaceennaa ka muhiimsan. Inanka soo doobiyayaa maxay haytay wax walba inagaga xun. Waxaan kaga baxayaa oo aan madaxweyne dalkaadaa laguu doortay, horumarkiisa, maxay haytay nabadgelyadiisa waxaad door moodo madaxweyne waa lagugu garab taagayo. Ku dhiiro, ku dhiiro, horay u soco, waa lagu garab taagay madaxweyne, adaa lagu doortay, waa lagugu kalsoon yahay. Haddii ree Oodweyne yidhaahdeen wax baana loo qabtay sidii cuqaashu halkan ka sheegtay, war maxaa inoo ballama? Madaxweynuhu waa inoo martiyey xusbiga Kulmiye, codka miyaynaan siinayn? War miyaynaan siinayn?